Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda cagaaran ee gobolka Gabiley ayaa saaka subaxii hore isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaaladani Gabiley si ay u xusaan munaasabadda xuska 18-ka Mey ee 27 guurada ee kasoo wareegtay maalinta ay Somaliland madax banaanida kala soo noqotay dalalkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Waxaana xuska munaasabadaasi ka qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley oo socod gaadhisa ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana shacabka gobolka Gabiley oo sitay astaanta qaranka Somaliland ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxayna gebagabadii shacabkan isugu soo biyashubteen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo mas-uuliyiintii munaasabadaasi goobjoogga ka ahayd ay shacabka uga jeediyeen khudbado taariikhiya. Waxaana munaasabadaasi khudbadii laga jeediyey ka mid ahaa:
Gelyada inoogu qabsoontay ee aynu kugu dabaaldegayno qarankeenna iyo calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo xafladdan ka soo qayb qaadatay iyo dadweynaha magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolkaba.
Maanta waa maalintii 18-ka Mey, waa maalintii aynu goosannay, waa maalintii aynu midaynay Somaliland, waa maalintii aynu ka gudubnay Soomaaliyadii koonfureed ee aynu heeryada iska tuurnay.
Maanta waa sanad guuradii 27aad ee ay la soo noqotay xorriyaddeeda.
Ognahay cid kasta oo maanta Somaliland istilaa horumarkeeda gelyadeena khalkhalgeli, cidina waxbay nagama qaadi karto.
Geedkaa bardee dowladda hoose horteeda ku yaalla, kaneecada dul fadhida ayaad ula mid tahay Morganow Somaliland.
Keenan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii, aynu isku tashannay inaynu ka dhigno qaran horumara oo taabagala oo yeesha hannaankii dowladnimo. Run ahaantii maanta waa 27 guuradii ka soo wareegtay maalintaa. Waxaynu samaynay oo muujinnay, caalamka u muujinnay waxyaalo kala duwan oo lagu farxo oo xagga horumarka ah.
Maalinta 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalin ku suntan astaanteenna.
Maalmo taariikhi ah oo ku beegan 18-kii Mey. Mey waa markii dalkan la xoreeye la soo galay. 27-ka Meyna waa maalintii Burco la galay. 31-ka Meyna waa maalintii Hargeysa la soo galay. Kan maantuna waxba kama gedisano, iyana Boosaasiyo Garow waynu geli doonaa.
18 May iskagama iman, amba xornimada aynu 27-ka sanno ku naaloonanay iskagama iman, hadiyadna kumaynaan helin. Somaliland cidna kuma gardarrooto, laakiin ciddii ku soo gardarroota Somaliland.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo wanaagga ahayd ee aad ugu soo baxdeen munaasabadda 18-ka Mey, oo aan filayo inaanay jiri doonin Hargeysa mooyaane meel ka ballaaran bixitaankeedu aanu jirin, sidaan filayo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.